Asalaamu calaykum. Waxa kale oo igaga nixisay oo i quusgooyey in ay nin kala heshay oo isguursanayaan oo aan iska ilaawo. Waa si wanaagsan ayaan ku udhi ee hal arrin afkeeda iiga soo qaad oo ah inay cafinayso. Dib dambe ilama soo hadal saaxiibadeed. Ana weli ilaa wakhtigan ma huba inay cafisiiyey in kale. 2 maalmood kadib ayaan habeen booqday gurigoodii. Waxaan gaadhsiiyey warqaddii meherkii iyo hadiyado aan u qaaday gabadhoodii. Waan ka xumaaday in qoyskaasi uu burburay sabab aniga iga timid. Waxaan dareemay inaan nolosha qaybtii u muhiimsanayd aan ku guuldaraystay. 3 cisho oo xidhiidh ah ayaan niyad jabsanaa oo aanan hoteelka ka soo bixin. Maalintii afraad ayaan anoo cagajiid ah doonay in aan bilaabo hawshii kormeerka ee la ii soo igmaday. Markaan tegey cisbitaalkii guud si aan xog u helo ayaan hawshii niyad aan ku wada waayey. Waan iska soo noqday oo waxaan u baahday in aan jawiga beddelo si aan u helo nafsad aan hawsha ku galo. Waxaan go'aansaday in aan 4 maalmood aan nafta ka saaro jawiga nafsiga ee geliyey cidhiidhiga. Habeenkii waxaan tegi jiray xeelida badda oo aan ku cabbi jiray shiishad iyo kooke. Halkaas ayaan leedha ku qaadan jiray, waan ku cashayn jiray si aan ugu nafiso. Habeenkii saqbadhkii ayaan ka soo kici jiray, laakiin waan ka heli waayey deganaantii aan ka raadinayey. Ruuxdaydii way sii gubanaysaa oo wax kasta oo aan nafta ku dayo way sii gubayaan. Waxaan bilaabay in aan habeenkii seexan waayo oo aan ku dhibtoodo hurdada. Habeenada qaar kiniinada hurdada ayaa nafta ku seexiyaa. Cidhiidhigu waa igu sii batay. Waxaan dareemayaa in aan ruuxiyan u dumayo, anoo cabsiya werwer iyo madow hadheeyey noloshaydii, oo habeen fadhiya xeeliga oo si fog u jiidaya badeecadda, haddana daawanaya qiiqa bad afkayga ka baxaya oo sawiranaya in ay noloshaydu qaaday jidkii dhimashada. Ayaa mar qudha aan maqlay eedaan. Waan soo booday, hareerahayga ayaan egeegay, waxba waan waayey. Halkana kama maqli jirin eedaan oo hal masjid kama dhowa. Waan soo kacay si aan u arko halka uu ka soo baxayo codka eedaanka ee ruuxdayda u yeedhaya. Waxaan u dhaadhacay xagga badda oo meeshu kaabad ma lehee. Siliga ayaan ka tallaabsaday oo aan dhagaxaanta ka daadegay si aan hoos u gaadho. Nin keligii eedaamaya ayaan u tegey. Markuu dhammaysta ayuu weyse uu sitay ii ishaaray isagoon ila hadal. Waan soo weysaystay, salaaddii cisha ayaan halkii ku tukaday. Intii aan salaaddii ku guda jiray waxaan haysan kari waayey ilmada. Waan ooyey xoog. Salaad waxay igu dambaysay dhowr iyo toban sano ka hor. Waxaan moodayay markaan dhammaystay salaaddii in culayska naftayda saarnaa oo dhan la iga siibay. Waxaan dareemay farxad xaddhaaf ah. Markaan soo noqday lacagtii ayaan dhiibay si aan meesha dib u sii eeginna ma jeclaysan. Salaaddii ayaan jeclaystay. Subaxii waan tukaday. Waxaan ka sii qaaday farxad dheeraada, xasilooni iyo deganaasho. Subaxdii ayuu Beej ii dhaafay farriin kooban oo aniga micno weyn iigu fadhida. Waxa uu ii soo qoray: "Jihadii ayaad beddeshay." Waxaan u fahmay inay markiiba dhibayso salaadda aan oogay. Inuu ogaado tallaabooyinkayga nololeed ayaan ka xumaaday. Si aan isaga xijaabana ma aqaan. Si aan qareenkayga uga xidho jinka lasoo xidhiidhaya aqoon uma lihi. Waxaa maskaxdayda ku soo dhacday in Beej mar igala sheekaystay dadka aan lala hadli karin qareenkooda. Xasuuso ayaan isidhaa, waan awoodi waayey in maskaxdaydu keento. Waan iska baxay oo aan iska ilaaway. Waxaan gudagalay kormeerkii aan u yimid anoo booqday cisbitaalka dhalmada. Maalintii waxaan dareemay baaxadda ay leeg tahay dumarka qaliinka lagu fulinayaa. Waan ka naxay oo waxaan weydiiyey sababta keentay in dumarka la qalo. Waxay igu jawaabeen: gabadh kasta oo reer Jabuuti ah waa la qalaa, mana jirto mid ka badbaada. Anoo ka naxsan dhibta loo geysanayo nugulkii ummadda ayaan sariirtii huteelka ka soo dhacay. Subaxii dambe ayaan soo kalahay si aan uga sii wato qiimayntayda. Waxaa ii sii korodhay xog cusub. Gabadh kasta oo laba jeer ama saddex jeer la qalo dhalmada ayaa laga xidhaa, taas oo keenaysa kobaca dad ee dalkaasi inuu hoosu dhaci doono 10-ka sanno ee soo socda. Warbixintii ayaa la wadaagay Beej, isna waa uu ku farxay oo waxau igu yidhi: "Sidaan aanu u qorshaynay ayay wax u socdaan." Sidoo kale waxau iga codsaday in aan Hargeysa u sii dhaafo isbeddelka ruuxeed ee ka muuqda sidii hore. "Ku soo celi," ayuu hadalkiisii ku sii ladhay. Waxa aan u sheegay in aanan jirin wax iska kay beddelay oo aan weli ku suganahay jidkii aan ku heshiinay. Waxa igu macasalaameeyey in aan isku noqdo. Waan ka warhayaa dareenkiisa iyo dhaqanada wanaagsan ee igu soo kordhay oo uu diidan yahay. Wax uu sheegayba waa dareemay. Isla habeenkaas ayaan go'aansaday inaan xogtan ilada wadaago oo aanan la godgelin. Waa qoraaga buuggee. Geesigu mar buu dhintaa, fuligu mar walba ayuu dhintaa, qofka xogta qariyaayna laba jeer ayuu dhintaa. Aniguna waxaan doortay in aad wax ogaataan. Fikirkaas oo laabtayda ku loolamaya ayaa farriin la ii soo diray. Waan ka baxay farriintaas. Deeto waan iska soo baxay oo waxaan doontay xilligii in aan maskaxda ku soo nasiyo. Ninkii ayaa si kadisa u eedaamay. Waan u dhaqaaqay. Markan waa uu ila hadlay. Waxa uu igu yidhi: "Waxaad u furan tahay in cid walba ku akhrisato ee maxaad u xidhan weyday laabtaada?" Waxaan ku idhi: "Sideen u xidhaa qalbigayga?" Waxa uu igu jawaabay: "Qalbiga lama xidhee, si aad xijaab u hesho waxaad akhridaa aayadda 45aad ee Suuratul Isra."
Qur'aanka waxaa yeelaa dhexdaada iyo dhexda kuwaan rumayn aakhiro xijaab waa deyr asturane.
Waxaan ku idhi, "Qur-aanka maba akhriyee, ilama hadalee." Waa iga tegey. Waa iscanaantay. Huteelkii ayaan tegey, kitaabkii Qur'aanka ayaan raadsaday, waanse ka waayay. Huteelka dhan kitaab ma oolin. Subaxdii ayaan kitaabka Qur'aanka soo furtay oo aan bilaabay akhriskii. Sidoo kale in aan akhriyo habeen walba Suuratul Isra. Qofka akhriya ayaa sirteeda hela, kuwa sirta helaana waa dad sare. Inta aan bilaabay in aan Qur-aanka akhriyay, waxaan helay xijaab, xasilooni iyo xigmad ruuxiyana waan u noolaaday. Mar kasta oo aan kusii durqo wanaagga, waxaan sii kala fogaanay walaalaha Dark Marow. Berigii hore way dareemi jireen waxaan qabanayo oo qareenkayga ay la hadli jireen. Intaanse bilaabay digriga, waan xafidsanahay oo awood uma lahan in ay ogaadaan dhaqdhaqaaqayga. Beesh ayaa ila soo xidhiidhay oo ii sheegay in madaxa ururka Dark Marow, Mudane Paul Milan, uu soo rogay sharci cusub oo xubnaha ururka dhammaantood lagu tallaalayo aalad casri ah oo amnigooda lagu difaacayo. Waxaan weydiiyey, "Maxay tahay aaladdaasi?" Wuxuu igu jawaabay, "Waa microchip adeegsanaya biometric technology oo xubnuhu haddii ay khatar galaan loogu gurman karo, amnigoodana lagu sugi karo." Wuu sii waday oo waxa uu yidhi, "Waxaa ku xidhan GPS tracker lagu ogaanayo halkaad ku sugan tahay iyo xaaladaad ku sugan tahay." Markaa shuruud ayay noqotay in la qaato. Beej waxa uu ii faray in aan qaadan doono markaan London imaado. Waan dareemayaa in ay durbo ururku uu shaki weyn ka qaaday isbeddelkayga ruuxeed. Uma socdo London, raallina kama ihi in jidhkayga in la geliyo aalad lagu basaaso marka ay qareenkayga war ka waayaan. Waxaan dareensanahay in aanay dheerayn goorta aanu ururkan iska hor imaan doono. Sidaa darteed taxadar weyn ayaan muujiyey oo tallaabo kasta halka aan dhigayo waan ka fiirsan jiray. Markaan socdo hareerahayga ayaan eegi jiray. Gaadhiga inta aanan kaxaysan hoostiisa ayaan eegi jiray, bal in laygu xidhay war qarxa ama wax laygu basaaso. Waxaan bilaabay in aan xogta reebo. Habeenkii niska dambe ayaan u kici jiray in aan qoraal sameeyo si aan dhaxal uga tago jiilka hurda ee dushooda ay ka socdaan ciyaaraha qarsoon. Maalintiina howlahayga kale ayaan dhex socon jiray. Si kasta oo aan u jeclaa in aan xog badan ka ogaado mashaariicda qarsoon ee ururku wado, ima suurtagelin. Doonistayda waxaa ku lamaanaa in aanu ururku sii kala fogaanno. Xogta inaan helo waa la iga ilaalin jiray. Anna intaa kadib aad ayaan isku ilaalin jiray, inkastoo aanna cabsi qabin oo digriga weheliye ahaa, naftayduna ku degtay. Hargeysa ayaan u soo baxay. Markii ugu horraysay ayaan ku soo safray dhulka. Dhinacayga waxaa fadhiyay oday waayeel ah. Waxa uu muddo iga sheekeeyey taariikh aan jeclaystay in aan maqlo. Wuxuu odaygii ila wadaagay xog isagu iigu sheegay in ay tahay mudaakiro weli saalixa sheegay oo uu ka soo gaadhay weli kale oo wanaagsan oo ku xidhnaa. Mudaakirada ma fahmin wuxuu uga jeedo. Warkii aan ka helay ayaa waxa uu odaygaasi ii sheegay in ay mar midoobi doonaan Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, Soomaalida Itoobiya iyo Soomaalida Kenya, oo ay hal calan oo tawxiid leh yeelan doonaan, shanta Soomaalina ay sideedii isugu soo noqon doonto. Waxaan ku idhi, "Tawxiidku makan Somaliland u suranba?" "Haa," ayuu igu yidhi, "weliba Hargeysa ayaa looga talin doonaa oo barwaaqo ay Soomaalidu geli doontaa." Waxa aan ku celiyey, sawta laga hungoobay raadintii shanta Soomaaliyeed? Odaygii waxa uu igu yidhi, "Awalkii haddaynu ku hungownay, aakhirka waa laynagu abaalmarinayaa. Sidaas ayay dhigaysaa sunnadu." Yaab, ma Hargeysa tii ay ka talin jireen ragga hanka yar ee guryaha quruxda badan ka dhistay cashuurta ummadda iyadoo waddooyinku burbursan yihiin? Ma kuwii gawaadhida cad iibsan jiray iyagoo cisbitaallada dayacan yihiin? Aniga la yaab ayay igu noqotay. Oo hadday jiraan dad hankaa leh, waxay ka soo bixi karaan jiilka dambe. Bal u fiirsa kuwa madaxda inoo ah. Riyada uu odaygaasi xambaarsan yahay miyuu ku jiraa qof qaadi karaay? Ilama aha, laakiin waxaan rajo ka qabaa in da'yarta dhalatay wixii ka dambeeyey 1400 hijriga ay riyadaas weyn xambaari karaan. Waa jiilka labaad oo xor ka noqon doona hanyarida musuqa, xatooyada xoolaha ummadda, qaraabakiilka, eexda iyo xumaha oo dhan. Jiilkaas ayaa ummadda badbaadin karaa. Warkiisa ma rumaysan, laakiin waan xiiseeyey oo waxaan isweydiiyey, dagaalkan baaxadda leh ee ka socda kollay waxuunbay ka og yihiin. Waxaan xasuustay qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon dhex martay. Fircoon waxa uu wax laga ogeysiiyey soo bixista Muuse, isna wuxuu sii bilaabay in uu la dagaalamo. Arrinta xiisaha leh ayaa ah inuu isagu koriyey oo uu wixii uu la dagaalamayey haddana gurigiisa la keenay. Miyaanay taariikhda cashar ka baran ayaan is idhi. Haddana sharku mar walba waa isku aragti. Garasho badan ma leh ehlu sharku, kumana waantoobaan taariikhda iyo maraggeeda. Hargeysa markaan soo galay, kormeerkii ayaan hore ka bilaabay. Waa naxay markaan